الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada Soomaali Maxamed ee meel kastaad joogtaan. Waxaa la yidhi haddii tala kugu cadaato cir kugu onkado, waxaad ciristaa waa calool adayg. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Kadaa madaxweyne dhabarjabinta SSC, fallaartu dhinacaaga kusoo foorodhaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, dhinacaaga fallaartu kusoo foorodhaa. Hadda kadaa dhabarjabinta SSC. Odayaashaada Hartiga iyo Daaroodka degan, isimada hadda jooga isku ururso, isimada jooga isku ururso, ayaguna ha tashadaan. Tashada, tashada, tashada. Madaxweyne, dhabarjabinta SSC ha laga daayo, meel xun bay ka maraysaa. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, ha kala qaybinina. Madaxweyne waxaan la hadlaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisaan la hadlaya. Kala qaybinta SSC ka daaye. Hadda waxaan aragnaa garaadadii iyo isimadii guud ahaan isimadii, maxaa la inay ku kala jaban yihiin, maxaa la yidhahdaa, masiirka SSC. Waxayna ugu kala jaban yihiin wax kale maha, waa annaga, waa Puntland. Sabab Puntland darteed ayaa loogu kala jaban yahay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, fallaarta aday dhinaca kusoo foorodhaa. Isimada u hiili, SSC u hiili, dhabarjabinta laga daayo. SSC u hiili, isimada u hiili madaxweyne, oo SSC u hiili. Waa bahanay, baktiga looma cuno. Waa bahanay, baktiga looma cuno. Waa dad walaalaheena wixii lokeytaa soo gaaray. Haddaysan maanta midoobin oo dhiigoodii aysan maanta u midoobin oo kaayagii u midoobin, goormay midoobayaan? Maanta weeye maanta maalinta la rabo inay midoobaan. Maanta weeye maalinta la rabo inay na tusaan midowgooda. Midowgooda maanta weeye. Hadday maanta dhaafto midowgooda, maalin kale ma imaan doonto. Maanta hadday dhaafaan, maalin kale ma imaan doonto. Tafaraaruqa ha laga daayo SSC, tafaraaruqa SSC ha laga daayo, ha la caawiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada jooji, jooji doorashada, jooji doorashada madaxweyne, jooji. Isimada reer Puntland ee hadhay isu aruuri, ha isu yimaadaan. Tashada idinkuna, tashada, culayska ka daaya SSC, ka daaya, ka daaya. Idinka ayaa danihiina ka dhex arkay. Hadda hadaladooda iyo dhibaatada haysata waxaan ka dareemaynaa inaa idinku iska dhex aragteen. Hadalkii oo dhan isimada waxay ku soo gabagabeeyeen Firdhiye yaa mas-uul ka ah masiirka. Fardhiyaha masiirka anagu taasna hadal baan ka leeyaho, taasna hadal baan ka. Firdhiyaha mas-uulka ka ah masiirka ma kii kale hadlahayayba mase waa mid kale? Ma kii odayaasha lahaa hal sana sii joogahayaan dhahayo hahey, hal sana sii joogahayaan miyaa? Haa, mase waa nin maanta masiir qaadanahaya, go-aan qaadanahaya? Ama maanta aa noqdaa mid isagu kale burburinaya ee maxaa la yidhahda SSC? Ama maanta inta masiirka dusha looga saaro asaga uu maxaa la yidhahdaa niman inta dhaqaale hadar loo geeyo ama kula soo jeestaa? Annagu waa ka adagnahay Puntland, SSC yaa ka adag. Annagu madaxweynaha iyo waa ceebaynaynaa, waa la hadlaynaa, waa waray, waa qaylinaynaa. SSC haddii SSC masiirkeeda loo dhiibo Firdhiye, Firdhiye haddii loo dhiibo Firdhiyihii la kala hadlahayay. Waxaan rabnaa walaalayaal si fiican laisu fiiriyo. War aadan, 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 taa waa calooladay. Waxaan rabnaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, candhuftaa dubilq, xildhibaanadaad maalmaha aruursanaysa iyo waxaad aruursa, candhuftaa dubilq. Allah yahdik.
Candhuuftaada dib liq, madaxweyne. Ha dhabarjabin SSC, SSC ha dhabarjabin. Ha 2 sano ku dar iyo magaciisa ku dar, waxba ha ku dar. Maanta SSC haddaysan istaagin oo Puntland ka bixin, goormay ka baxaysaa? Maanta haddaysan SSC aysan gooni u istaagin oo Puntland gooni kasta, goormay ka bixin, walaalayaa? Ma baxayso weligeed, weligeedna ma dhismayso. War SSC maanta fulow guuli kuu dhaweyda, fulow guuli kuu dhaweyda. Maanta ayay kugu dhowda inaad midowdid ood meel istaagtid. Magaalo Idaho, Idaho baa la yirahdaa, ma malaynaya, oo Maraykanka waa magaalada ugu yar oo kala saarta doorashada ninka raynaya. Idaho baa la yirahdaa. Laascaano bay dhan tahay, waa Laascaano. Iyada ayaa kala saarta doorashada Maraykanka. Ninka ku guuleysta ayaa Maraykanka ku guuleysta. Maybe inay noqon doonto SSC ninka ku guuleysta inuu Soomaaliya ku guuleysan doono. Majaxaaminta ha laga daayo SSC, majaxaaminta ha laga daayo. Waa israacday, waa tashatay, go-aan bay gaadhay. SSC majaxaaminta ha laga daayo. Waad ka xoog badnaateen siyaasiga tuugga, tuuggaha waa ka xoog batay, wuu ka xoog batay SSC. Siyaasiga tuuggaha SSC waa ka xoog batay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waad arkaysaa sida ay u gilgisheen, waad arkaysaa siday u dhibaataysan yihiin, waad arkaysaa siday u rafaadsan yihiin SSC. Please and please, faraha kala baxay SSC. Odayaashii isimadii Puntland isu keen, isimadii Puntland, madaxweyne, isu keen. Haa, indhihiinu ha isqabtaan. SSC iska daaya dhabarjabinta idinkaa ku haya. Puntland baa dhabarjabinta ku haysa SSC. Idinkaa odayaasha, maxaa la yirahda, magaciisa taagay, idinkaa odayaasha raba, idinkaa odayaasha lacag siiya, idinkaa odayaasha kala jabinaya. SSC waxaa dhabarjabinta ugu weyn ku haya waa Puntland. Finally haddaan ogaaday sida u hadlayaan. Bannaan bay usoo baxeen, barxad bay usoo baxeen, khadiyaan bay idinka taagan yihiin, waa hadli la'yihiin. Nin weyn baa la yidhi, ilkaagan tiriya lama dhaho, afkaaga kala qaad, ilkaagan tiriya lama dhaho. Nimankan waa goosteen, go-aan bay gaareen, laakiin divideka waxa ku haya waa Puntland. Siyaasiga Puntland jooga ayaa divideka ku haya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, candhuuftaada dib u liq. Waa ognahay maalmahan oo dhan inaad aruursanaysa xildhibaano. Candhuuftaada, madaxweyne, dib u liq. Adiguna isimadiinii reer Puntland inta kale isu keen, isu keen isimada reer Puntland, masiirkiina idinkuna gaara. Qalad bay ahayd doorashadan in la sameeyo. Doorashadan sidee doorashada ku dhacaysa? Gobolkii ugu weyn, gobol aad u weyn oo u baaxad weyn baa baxayay inta maxaa la ka baxayay Puntland ka baxayeen. Sidee ayay, maxaa la yidhahdaa, doorasha uga dhacaysa? In wax laydiin sheego maaha, rag baa tiin, in wax laydiin sheego maaha. Qalad bay ahayd doorashadan, nala-aantaad ku socoteen. Fuleynimada Sida Cabdilaahi Deni baana keentay. Haa, Sida Cabdillahi maanta meesha nimanka haysta hadday fadhin lahaayeen, walaahi bilaahi tallaahi baysan waxaas haweysteen. Ha, inaysan doorasho iyo nawaaxigeeda haweysteen. Erey waxayba kusoo maxaa samayn lahaayeen: waddanka doorasho ku jira, wuxuu ku jiraa dagaal, waddanka dagaal buu ku jiraa buu ku dhihi lahaa, waddanka dagaal buu ku jiraa buu ku dhihi lahaa. Adigoo garab haysta isimadii Puntland iyo shacabkii, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo isimadii SSC iyo shacabkii SSC, ma garateen? Yaa waxaa dhihi lahayd haddii Alla kuu roon yahay iyo wuxuu la soo istaagi lahaa: waddanku dagaal buu ku jiraa, waxa masiirka waxaa xukuma dagaalkaasu istaaga, in la kala baxo, in la kala gurto. Siciid Cabdilaahi Deni waa ku degdega doorashadan, fulaynimaana ka keentay. Wiilasha xuxunkaayo afka buudka cagta ka gelin lahaa baa waxaasoo dhanna ugu wacan. Siciid Cabdilaahi Deni fulaynimaa ka keentay. Dib haddaw noqo, daadi. SSC ha kala jabin, madaxweyne, SSC ha kala jabin. Idinkuna waxaad u baahantahay inaad dib isugu noqotaan, dib isugu noqdo. Isimadaada u yar 17-kan qaybsada, doorasho markaas qabsada. Mar horaan anigu waan darisgaraynahaysaan inay dhacayso. Madaxweyne, haddii aan Firdhiya isu soo tuurin.
Hadda SSC Firdhiya u dhiibeen odayaashii, isimadii SSC Firdhiya masiirka u dhiibeen. Haddaan Firdhiya isu soo tuurinin, waa isagii kale laba calayn jirayoo la kala hadli jiray. Hadduusan isu soo tuurinin oo system kale isku soo tuurinin, SSC go-aan bay ka gaadhi inay Puntland noqoto. Shalay go-aan bay ka gaadhay SSC inay Puntland noqoto. Lacagta waxbaa fiirinina SSC, Dhulbahantan lacagtan ha fiirin.